Beri ba annagoo jamaco ku baxnay khuruuj meel la yidhaha Maraykan. May Maraykanka waan ka tagnayoo Seattle baanu ka tagnoo Vancouver magaalo la yidhaha oo ka tirsan Canadaan joognaa. Baa nin duqa oo dhowr iyo 60 jir aan ka yarayn, annagu saasun baan u malaynay dee, baa arkay saddex ninoo jamaacada ka mid ahaayoo dharkoodii unbuu la yaabay iyo libaaskoodii iyo quruxdoodii, iyo wuxuu yidhi: "Xaggee ka timaadeeno?" "Qadar meel la yidhaha baan ka nimidoo." Qadarba ma aqooninba. Wuxuu yidhi: "Waa xaggee?" Sacuudiga u dhow, Sacuudi warkaasuu gartay. Wuxuu yidhi: "Inaan idin imaadaan rabaa, xaggee joogtaan?" Waxay u tilmaameen masjidkii aanu markaa deganayn. Marka galabtii ku xigtay, waktigii makhribka ahayd, ayuu noo yimid. Marka inay masjid tahay markuu arkay buu ka yar istaagay, idan buu dalbay. Wuxuu yidhi: "Ma soo geli karaa? Anigu markii hore hotel baan u malaynayay inuu masjid yahay, markaan ogaaday hadda waa inaad ii idantaan. Ma soo geli karaa?" "Soo gal." Kursi baa loo dhigay xaggaa dambe. Salaaddii maqhribkaa la adimay, anigaa salaaddii dadka tujiyey. Qur'aankii buu dhegaystay. Bacda qur'aankii kelimad baa la jeediyey. Kelimaddii tarjama xaggaa loogu sameeyey. Tarjamadii markay dhammaatay ayuunbaa waxaan maqalay takbiir iyagoo "Allahu akbar, Allahu akbar." Maxaa dhacay? Ninkii wuxuu yidhi: "Inaan islaamaan rabaa oo waa muslimaya." Dabadeed meeshii horaa la keenay, anigaaba shahaadateynkii u laqinay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah. Af Carabina waa ugu laqinay, af Ingiriiskana baryahaas inahaas waan ka barbartayba, xogay baan yar joog joognay, ma garatay? Laakiin qolooyinkii iga fiicnaaba, iga fiicnaa luqada ayaaba ugu laqinay oo labadiiba u qaray. Ninkaas marka wuxuu yidhi wuu islaamay. Waa la soo, waxaa la geeyey, hoos baa la geeyey meesha musqulihii, waa soo qubaystay, waa lasoo tahiray, waa yani waxaan ka wadaa weysadiisii iyo kulli shay. Cishihii isagoo muslimuu nala tukaday. Bacda salaati alcishaa wuxuu yidhi: "Halii ogolaada kelimad inaan jeediyo." "Tafadal," baa la yidhi, "noo jeedi kelimad." Kelimaddii hadda arrintaasi waa 2000 bay ahaydoo ma dhoweyn, laakiin waxaan ka xusuustaa hadal aana iloobaynin. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Horta anigu kelimadda ii ogolaada. Waxaad iigu ogolaanaysaan," buu yidhi, "anigu khatiib baan ahay, waxaan ka khudbayn jiray," buu yidhi, "waxaan ahay," buu yidhi, "qasiiska kaniisadda ugu weyn magaaladan, wadaadka ugu weyn ee joogaan ahay," buu yidhi, yani qasiiska ugu weyn baan ahay, ilaa 50 sano meeshaasaan ka khudbaynayay, buu yidhi. Marka khudbada aad baan u aqaanaa, waxaan rabaa inaan kelimad sheego. "Tafadal." Kelimaddii wuxuu yidhi: "Waxbaan idiin sheegaya. Horta," wuxuu yidhi, "aniga Ilaahay baan ku mahadinaya, maydaan ii iman, maydaan ii soo qasdin, maydaan soo doonanin, Ilaahay baa naxariistiisa ila soo doontay." Waa hadalkiisii wey lanoo tarjamaya, annaga tarjama fawriya lanoo sheegay. Wuxuu yidhi: "Markaan idin warsaday oon idin iri imisaad joogaysaanna, waxaad tidhaaheen 4 bilood baan joogaynaa, cadadkiinuna waa yaryahay. Waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "annaga haddaan reer North America aan nahay, yani Maraykan iyo Canada iyo North America laisku yidhaah haddaanu nahay, wax kasta waan gaadhnay, wax kastana waa haysanaa, ilaa shay waaxid oo ah asacaada. Liibaan ma haysano, ma cindana sacaada. Sacaadada iyada ah waxay ku jirtaa," buu yidhi, "diin. Diintii anigu aan maalayay ilaa 60meeyo sano ka badan aan ku jirayna kama run sheegin," buu yidhi, "lianno ma aanan ka helin sacaadadii, ma aanan ka helin. Waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "inta yaree hadda aan muslimka noqday ee aan idinla joogo ayaan sacaadadii dareemay oon dhadhamiyey. Laakiin," wuxuu yidhi, "cadadiinnuna waa yaryihiin. Aniga kumaan kun aniga ila midaa jira oo liibaantaas daydayayo. Waktiga aad sheegteenna naguma filla, cadadkiinna naguma filla." Annagii buu dib tashkiil noogu bilaabuu yidhi: "Waa inaad 4 bilood waxaad sheegaysaan mar 4 sanana naguma filla, waa inaad nala joogtaan. Maxaa yeele waxaan hubaa," buu yidhi, "boqolaal anigoo kale ah, kumaankun," buu yidhi, kumaankun buu isticmaalay kama akhbarana almutarjim, "aalaaf min mithli oo yabxathuuna can asacaada jooga," buu yidhi, "sacaadadana male ilaa biddiin." Marka ninkaagan Ilaahay wuxuu ku siiyey ha u malayna wax sahla, wax weyna haysataa, wax weyn baad haysataa. Wallahi waxaad haysato inaysan duwalka waaweyn aysan haysanin.
Khasaa'intoodana lagama helo, istooriyadooda ma yaalaan. Aliimaan huwa asacaada. Haddii la og yahay iimaanka waxa laga helayo, fawaa'id aliimaani fi dunya, dadku hadday garanayaan, lianna sida Ilaahay noo sheegay dadka intiisa badan ma garanayaan. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Kuwa Ilaahay weliba wax siiyey ee adduunyada gacantooda geliyey baa ugu jahli badan, oo adduunyadanay ku mashquuleen, ma dareensana. Laakiin hadday og yihiin iimaanka maxaa laga helaa? Iimaanka haddii iimaan haddii mujtamacu uu dhex yimaado, mashaakil ma dhicin. Dadku iyagaa isgarsoori lahaa, dadku waxa ay ku xisaabtami lahaayeen oy ka biqi lahaayeen geyb aan habeen iyo maalin ka maqnayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala mugdi iyo caddiin isugu mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaan haddii la joogay, haddii guri lagu jiro ay isugu mid tahay bay muraaqabayn lahaayeen. Dabadeed kaamerooyin iyo wax dadka lagu ilaaliya looma baahnaadeen. Raadaarada iyo hadda waxa meelahan ay dhigeen iyo waddooyinkan iyo alaabtan ay dadka ku kala lagu kala yani axkaamta ama qawaaniinta la sameeyey lagu muquuninayo o lagu qasbayo looma baahdeen. Qofku iskii isagaa mudiic u noqon lahaa. Nebigu wuxuu nooga sheekeeyey calayhi asalaatu wasalaam, inaad maqasheenna waa laga yaabaa, inaydan maqaloo caawa idinku cusub tahayna waa laga yaabaa. Weligeen ma maqasheen maxkamad loo dhisay oo loo sameeyey oo qaadi kala xukumay laba qof oo isku ku haysta shaygan adaa leh iyo adaa leh? Ma maqasheen? Maxaakimta adduunkao dhan waxay u dhisan yihiin inay kala fasliyaan oo kala saaraan laba qof oo isku haysta arrin. Tanoo kalea la isku haystaa, biyahan baa la isku haystaa. Mid wuxuu leeyahay anaa leh, midna muxuu leeyahay malihida anaa leh. Marka qaadi baa imanaya oo arrintii baadhayo, oo waxaa nihayadii noqonaysaa inuu mid u xukumo, kan kalena uu yidhaha iska tag, waxaad leedahay ma jiraan. Maxkamo kasta arrintaasay u dhisan tahay. Arrintu say doontaba ha noqoto, ama taa ha noqoto, ama xuquuq maaliya ha noqoto, ama cirdi ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, ama dam, laakiin waa uun laba isqabsaday, xaqii lagu kala saaray, lii hada lii wa hada lii. Nebigu min fawaa'id aliimaani wa thamaraatihi wuxuu noo sheegay laba nin inay isku qabsadeen shay uu mid walba leeyahay adigaa leh iyo adigaa leh, oo arrintoodii ay maxkamad gaadhay. Fii xadiidin saxiix, nin baa dhul lahaa, dhulkii uu lahaa buu mid kale ka iibiyey. Kii dhulka iibsaday markuu bilaabay inuu dhulkii hagaajisto oo uu qodaalkii bilaabay, ayuu wuxuu ka helay kanzi dahab ah. Kanzi waa kayd weyn weeye oo aad u fara badan weeye, walaa rubamaa yasil ilaa aalaaf alkilogramaat, yani oo aad u badan weeye. Yani isagoo faqiirahoo waxba aan ahayn oo dhul yar iska leh ayuu mar qura wuxuu fii luqati casrina isu bedelay milyoneer aad u fara badan buu hadduu qaato yani. Walaakin waa saaxibu iimaan. Marka iimaankiisii, thamaratu iimaani maxay keentay? Inuu yidhaa maya, alla ilahay, dahabkan anigu malihii, ninkii dhulka lahaa ayaa iskale. Waa soo qaaday jaratu dahabkii isagoo wada ayuu ninkii dhulka uu ka iibsaday buu u keenay. Wuxuu yidhi: fulaanow, dhulkii aan kaa iibsaday baan ka helay kanzigan dahabka eh, qaadaadaa iska leh. Kiina waa saaxibu iimaan. Ma odhan wallahi waa runtaa, waa niloobey, anaa maaragtay, waa mahadsan tahay, ma odhanine. Wuxuu yidhi: maya, dahabkan aad sheegayso haddaaba ii kowa, ma maqal mana ogeyn. Ana bictuka alarda wamaa fiiha, inay dahab ku jiro in kalena ma ogeyn, adaa lehe qaado. War ma aha, melihi anigu shaqana kuma lihi, adaa lehe qaado. Labadii nin waa isqabsadeen, haadaa lak wa haadaa lak. Isqabsashadoodii waxay gaadhay maxkamad, leanna nebiga saasuu ka tacbiiriyay. Wuxuu yidhi fataxaakamaa. Taxaakama maxaa waaye? Ma hiya maa taxaakama? Maxkamaday aadeen wey. Maxkamaddu geed hoostiis bay noqon kartaa, maxkamaddu ninay u tageenana kala xukun dhahayn bay noqon kartaa. Nin bay u tageen, ninkay u tageenna waa saaxibu iimaan. Ma odhan wallaahi arrintu hadday saas tahay Dahabkan waa, ma garanaysaa, waa hanti qaran weeye, iska socda idinku, ma uusan orane. Qadiyadii buu dhegeystay horta, nin walbaba qadiyadiis buu sheegay. Saas ahaa. Wuxuu yidhi horta wax caruura ma leedihiin? Arrintiiba waa ka baxay, inuu kala xukumo waa ka baxay. Wuxuu yidhi wax caruura ma dhasheen? Haa, anigu wiil baan dhalay, adiguna gabarh baan dhalay. Wiil baad dhashay, adna gabarh baa dhashay, soo maahaa? Alelehay gabadhaa iyo wiilkaa isu guuriyey, dahabkaana ku nafaqeeya oo ku infaaqeeya, waxna sadaqaysta, wadhaba, taga, iska taga. Wax kale oo uu ku kala xukumuu garan waayo. Fawaa'id uliimaan ma taha mise maaha? Maanta yaa saas yeeli lahaa? Yaa intuu kanzi dahaba helo ninkii uu dhulka ama guriga uu ka qaatay ama ka kiraystay ula tegi lahaa, odhan lahaa alaabtana kaa luntay qaado? Ilaa saaxiibu iimaanin. Markuu dadku hadday iimaanka iyo fawaaiddiisa og yihiin, jiil ka sacaado badnaa jiilkii saxaabada ma jirin radia allahu canhum. Maxay sacaadada maxay ku heleen? Biliimaan. Hadda ogaada, nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam dardaarankiisu ma ahayn war dad yahow acmaashiinnu waa laba, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato. Acmaashiinna xunxun, qaaduuraadka iyo waxyaalaha kabaa'ir adunuub kan ku dhaca, kii kuwaa dembigaas weyn ee xad kale ku dhaca ii imow oo aan ku tahiro, weligii lagama sheegin nebiga, mana odhan. Ee wuxuu yidhi ha is asturo, ha istikfaaro, waliyastakfir, falyastatir waliyastakfir rabbah, rabbigii dembi dhaaf ha weydiisto, ha is asturo. Laakiin maxaa dhici jirtay? Waxaa dhici jirtay nin ama naag saxaabi ah, quwat aliimaan meesha uu gaaray fiiri, quwat aliimaan dacfu albashariya, wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilahay wakhuliqa alinsaanu daciifan aayadaasi waxay timid fi baabi shahawaat. Wallahu yuriidu an yukhafifa cankum ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا uridat في مقام الشهوات. Marka إنسان بني آدم وهو مسكين يقع في هذا. Saxaabi timir iibinaya ayay gabadh waa la quruxsanaatay, shaydaankii baa u yimid, waswasa lahu, wallahi timir inta ka fiican baa gudaha ku jira. Gudihii markuu galay gabadhii buu ku booday. Ittaqi illaah. Walaakin quwat aliimaan markii boodhkii marka iimaanka yar baa markiiba soo arrintaasi ma dhicin. Istikfaar yaa ku filan inuu iska istikfaar ma yeeli, soo carar isagoo ooyey Abubakar buu la kulmay. Wax kale miyaa jira inaad nukashay? Maya, intaa un istikfaar iska asturo. Ma yeelin ilaa uu nabiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Waa marka ay soo degayso waaqimi asalaata tarafay alnahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Awey ninkii su-aashii weydiiyey? Waa aniga, waad maqashay aayaddaasa ilahi. Yaa rasuul Allah, alii khaasa, maanaa iskale keligay? Maya, liummatii kullaha, liummatii kullaha, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Kuwii kale waad maqasheen, yani iyagu xadka galay, nin ha ahaado, naag ha ahaato. Tii almar'a min Juhayna qisataha mashhuura, nabiga ay u timid dhowr goor uu nebigu ka jeedjeedsaday. Markii dambe oo ay dee isku qirtay oo ay tiri yaa rasuul Allah, ana xubla min azina, waxaaban uur oo zinaaban wadaaba, waxaad i celin karta maaha. Nabigu hadda marka waa ku qasban yahay inuu xukmiga Ilaahay tanfiidiyo. Wallahi inuusan jeclayn. Nebigu sala allahu calayhi wasalama marnaba kuma faraxsanayn, mana jeclay. Xataa waxaa dhacday nin rajmi lagu xukumay oo sidii loo rajminayay intuu cararay ay asxaabta intay ka daba tageen oo ay dileen, uu yidhi maxaa isaga dayn weydeen hadduu idinka cararay? War ninka maxaa isaga dayn weydeen? Gabadhanna markiiba inta la xidhay la qabtay oo zinzaano lagu quflay oo icdaam bay ku xukuman tahay, halkaa ha lagu hayo, hala ilaaliyo, maaha, gurigeeda ha iska tagto. Wallaahi haddayna soo noqon inaan laga daba tageen oo askar daba tagtaa aysan jirin oo wax mutaabacaynaya aysan, iyadaa iskeed u soo noqotay. Iimaanka intuu la egi.
Marka ilmihii dhashayna haddana waa celiyey, soo nuujiyo, soo celi. 2 jir markuu ahaa oo weliba ay kisra yaabisa ay siisay, kisra ay siisay, yani xabad khubsi ah, rooti ay siisay oo ay kutusinayso inuusan caanaheeda hadda u baahnayn, kadib baa xukmigii Ilahay lagu tanfiidiyey. Fakana rasuulu llahi raxiiman salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Hada huwa thimaaru liimaan, qofku inuu aakhira ay la weynaato oo cadaab alaakhira. Marka su-aal baa la isweydiin karaa: gabadha noocaasa maxaa ku kalifay arrintan? Miyayna ogeyn hadday istikfaar la timaado oo wasiyada nebiga intay qaadato oo iska istikfaarto oo is asturto oo ay iska joogto, ma wax dhibaataa ku dhici lahaa? Maya, arrin baa jirta muhima oo waa maxay? Towbada iyo istikfaarka waa min caalami alghayb. Adigu waa toobo keentay, istikfaarna waa la timid, wacdigii Ilaahay iyo ballantiisii way jirtaa inuu Ilaahay addoonkiisa uu towbadiisa aqbalayo, laakiin wax caddaana ma haysid, caddayn ma haysatid. Laakiin haddii xadka lagugu oofiyo, fa hada kafaafuk, hada qasaasuk, wax kale aakhire lagaama rabo. Marka iyada waxay leedahay arrintaydu intay shaki noqon lahayd, towbadayduna intay khalal intuu galo hadhow aynan asixi lahayn, oo wuxuu dee bashar baan ahay, waxaan ogahay oo cad oo anaaru jahannama aan kaga badbaadaan yeelaya, taasaa ku kalifaysa. Hada huwa thimaaru liimaan. Dadku hadday og yihiin fi dunya iimaanka waxaan ahayn ma qaateen. Wallahi sacaadat linsaani fi dunya walaakhira huwa aliimaan.